Liverpool waa la dilay, waxaana macquul ah Conference League inay aado ama booskiisa xitaa ay weysaa qaab ciyaareedkeed markaa fiirisid. Minta mid lahaa maantana iskaaga soo socda le, iskaaga soo socda le, halkii kubadoo boxka lagu soo rido Liverpool qalqal gool inuu ku imaado halis ahayd. Crossing haddii loo badila inta waa ka badan kara goolasha ilmaha fursadaha cunayaan, inkastoo ayagana naftood fursad cunayaan. Nimankan structure male. Dad badan Slot lay fiirinayaan warbaasha tactical si kastoo loo saxo, ciyaartooyda Liverpool joogta levelkooda 100% way ka hoos mareen. Marka ciyaaryahanka hadduu levelkiisa intuu joogo hadduu aad uu hoos ugu dhacay, tactical kastoo la saxa ma sixmi karta. Ciyaaryahankaaba levelkiisa hooseeyaaba basic wada khaldayaan. Minta saasaan dhaha waa soo gala halkii cross oo lagu riday Van Dijk iyo Konate, rag dheer ma bixin karaan hal cross. Dani waa kubadda koowaad oo goolkooda laga dhalay waa lasoo cross, waa bixi waayeen, madaxa lagu soo celiyey. Labadoodoo taagan Konate korkiisa waxaa ka galooyay, waxaan leeyahay Welbeck. Goolkii kale kubado kale aadaya koornada waxa la cunayay, kubad kasta cross meeqa maxaba lagu soo riday waa la sigaa la Liverpool dhag mid bortieri bixi, mid la siga, mid ilmaha cunaan waay. Marka rag yaaba levelkooda hoos ugu dhacay, problem waay. Walwal kugu badan hadda Liverpool ani ahaan ma ahaba hadda qaab ciyaareedkan. Weliba hadda jadwalka kusoo socda City la dheel away, City away waa malena City la dheelaysiin, waxaa la dheelaysiin Paris away aadaysiin, Everton, Paris kala jadwal jiqa idinku soo jiro. Marka Conference League le waaye, qaab ciyaareedkiina suu u socdo hoos u dhacay, kaaga daran jadwal adiga idinku soo aadan. Ani walwalka idinku badan hadda kan maba ahba arrintaa in la xaliya adagba. War ciyaartooyda levelkooda hoos u dhacay, raggii cusub waa loo cudur daari lahaa, kuwii hor u jooga Saalax iyo Van Dijk iyo wax isdhaama male, Gravenberch ka dheen ma kale dhammaan levelkooda hoos, hal soo basliya ku nool, kaaga daran dhaawacyaa kugu sii darsamayba. Marka xilli ciyaareed soo socda walwalkiin ha ahaada haddii uu ahaanin, aan saasaa qabaa. Arrinta arrin la xalin kara waxay noqon lahayd ciyaartooyda markay levelkooda joogaan macalinka tactical hadduu si xuya problem waa la dhihi karaa, individual oo problem haystaa ba shakhsiyaadkiina dib u fiiri ciyaartooydiina idinka. Ciyaarta Liverpool haddii aad daawato qof basicida mararka qaar qaldaysiin. Halkan hadda runiskan, orodkan, karkiiskan wixii lasoo gato orodkaas iyo waxyaalo noocaas ah. Hadda maanta halkaas oroduu saxay oo weliba difaaca problem, difaaca experience leeyahay oo in iska ilaali iska arka la rabay nin khibrad inta Premier League dheelaya waaye. Ninkan orodkiisa inuu waxaas akhriyaa la rabay, waxba lama socon, bortieriga dhaafsiyo is dhahay. Marka Liverpool ana intaas idin leeyahay, bal idinka maxay inta comment fikirkiin comment wadaaga. Badankiina waa arkay Slot dusha ka saaraysan, laakiin problemka dhibaatada Slot way ka weyn tahay. Maxay kula tahay adiga?